Anigoo matalaya magaca ururada naafada, dhan kastaba ha ahaadaane, ugu horeysa gowda Women Disable Organization, waxaan maanta biyo dhaamin ku sameynay dad dhibaateysan oo aad iyo aad u dhibaateysan oo abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaan biyaha ka qaadnay degmada la yidhaahda Goololo. Waxaan gaarsiinay deegaano aad iyo aad uga fog oo meel dhihiya ah, oo aan matoor lahayn, oo aan ceel lahayn, oo baraago aan lahayn, oo baca cidlaa ay ku xiran yihiin. Dad waxaan u tagnay baaba ah oo aad iyo aad u liito, oo xoolahoodu ay dhammaadeen, oo wax agab, wax nolol aba yaraatay oo bula-aadinimo lagu tiriyo ka muuqanin. Marka aad iyo aad ayaan u danqanaynaa, aad iyo aad ayaan u xanuunsanaynaa. Annagoo ah ururada naafada, waxaan aad iyo aad uga soo qiiroonnay oo halkaana keentay inaana biyo cabaash keliya iskaga jirin, annagoo ah weliba dadka ugu liito baahi ahaan markii la yidhaahdo. Haddana waxaan quuri weynay inaan annaga keliya iska noolaan oo meel qabo aan iska fadhino, inaan la qaybsano walaalaheen dhibaataysan oo qorraxdii qobadu ay dishay, oo biyaha aan haysan, oo nolosha aan haysan, oo meesha dhihiga ku nool, inaan la qaybsano xanuunka haaya, sababtoo isku dhiig baana, isku jir baana, isku nolol baanahay. Qof kasta hadday ximin xanuunto oo guud ahaan way wada xanuunaysaa. Marka annaga maanta afar booyadood ayaan dhaaminay, afarta booyadoodna dhulkaas kala fog oo dhihiga ayaan geynay. Haddeer inkastoo aan magacyadooda halkan kusoo wada koobi karinin, laakiinse biidnillaahi kariim waxaan rajeynaynaa intaasi in ka badan in lala soo gaari doono dadka. Waxaan kaloo aan tusaale u nahay dad fiyow oo cagahooda qabo, oo indhahooda qabo, oo lixaadkoo dhammaystiran yahay, oo lacag ayuu nuuc haysto, baqaaro leh ayaa ka jiifa dadkeena. 24-ka saacna ay jidadka ku dhimanayaan, xoolahooda ay dhammaanayaan, la muraadilaacayaan, qaar ay isku dileen, qaar ay la cayrtoobeen. Waxay ku sugan yihiin xaalad aad u liidato, xaalad lala murugoodo, xaalad lala ooyo, xaalad aan loo adkaysan karin ayaa annaga maanta soo aragnay. Waxaan codsanayaa oo codsanaya oo codsanayaa jaaliyadda dal iyo dibad jirto, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, wax kasta oo waxgarada. Xataa waxaan aad iyo aad uga hadlayaa gurmadka abaaraha qaranka oo Muqdisho iska fadhiyo, oo maalin kasta dhahayo waxaan haynaa intaasoo bilyan oo kunaa noo soo gacan gasho. Goormay siinayaan? Markay dhintaan may siinayaan dadka oo naftu dayso? Looma baahna markaas, waa aasanaynaa ummaddeena. Biliis ha lala soo gaaro inta hadeertaa naftu ku jirto. Markaas hiilayn kaga baahan Ilaahay subxaana watacaala hiilay u baahan. Biliis waxaan aad ugu baaqayaa oo aad iyo aad ugu baaqaya oo aad iyo aad u codsanaya Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo guddoomiyaha qaranka gurmudka abaaraha ah inuu la soo gaaro deegaanada Galmudug oo aadka aadka u dhibaataysan, oo abaaruhu ay dileen, oo silcay oo saxariiray. Waxaan ku tilmaamno ma naqaano. Biliis waxaan ka codsanaynaa qarankow, waxaa qaran ku tihiin oo dad ku tihiin oo dowlad ku tihiin oo magacaa ku tihiin, shacabkiina waa shacabkiina. Hadduu dhammaadana wax aa u talinaysaan ma la arko. Meeshaan waxaan kusoo aragnay ildarro xun. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka bixin karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan gacnaha isqabsadaan, Ilaahay ha u laabtaan, roob doon ha la dhigo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa ka baaji kara dhibkan. Laakiin anaga qaranka waxaan u codsanaynaa waxay tahay, waxay suubin karaan nafay kastoo biyo yar siin karaan, ha badnaat ha yaraat, xabad buskuda u jebin karaan, laakiin ma dhaheena dhulka roob ha lagu shubay, biyaa lagu shubay, laakiin dadka hala badbaadiyaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo ah ururka naafada Galmudug oo isku kaalmaystay dal iyo dibad iyo Sweden iyo degdegmada Gaalkacyo, waxay maanta meeshaan walaalahood dhibaataysan ugu deeqeen afar booyadood oo biyaah, biyahaasoo la geeyey Xasasaale. Xasasaale waxaa laga qaaday Gololo, Xasasaale la geeyey, waxaa la geeyey Qabaxle, waxaa la geeyey.